Gobolka Sanaagna hadduu tegay, dee reerkii ay la safnaayeen buu u tegay dee isaga iyo inta la halmaasa. Jabuutiba dee waa joogtaana, maxaa ka macnaa?
Horta anugu fikirkan qabaa waxa weeye, Jabuuti waa ti shalay walaalaheyn ahayd, waa tii waxaan kuuri gelinka wareegka dambeba loo dhoofaayey, waa tii waxaan kuuri iyadan maalin qura calankeedina kor u qaaday, waa kii Muuse Bixi maalin kasta isku shubahayay ee waxaan kuuri la lahaa ee la difaacayay TikToktan markaynu joognay, markay Jabuuti lasoo hadal qaado waa tina la caayo lahaa Jabuuti ka fogaada.
Jabuuti weligeed Jabuuti ma difaacin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, social media si aan qarka lagu difaac ba lagu difaaci jiraan kuwa.
Maxay haysay?
Hataabanin. Ii kaadi walaal, walaal ii kaadi.
Dhablibaxow.
Anigu maanta Jabuuti waa dalaanu jaarnahay, walaalahayo weeye, wanaag waxaan ahayn oo naga dhexeeya ma jiraan.
Okay, haddaba dhab libaaxa, waxaas waa past tense walaalo.
Ma ii kaadi walaal.
One second. Eeg laba wax dee imika Presentka aynu eegno, waxna waa past tense, waa wax tegay, waxna waa wax jooga.
May waa ii kaadi hadday taagan walaal. May Inaad
Labada qof, adig iyo walaalkaa oo wada socda heedhe baa politically maalina maxay haytay heshiis ahaan kartaan, maalina maxay haytay col ahaan kartaan, ma garatay?
Eeg maanta haddii ay haddii ay Muuse
Imika if eeg priority-ga Somaliland, eeg dadka madaxda Somaliland loo dooray, number one-ka priority-gooda waxa weeye wadanka, wadankay u dhaarteen, ma garatay? So hadday maxay haytay Djibouti Somaliland ay halis ku tahay, then Djibouti daaqadaa laga saarayaa, ma garatay?
Inaad ii kaadi.
Wanaagii iyo wixii dhanna way raacayaan, ma garatay?
Horta ii kaadi, ii kaadi walaal.
So paaska ha ku dhegin, hadda ka sheekay, haddadan halis bay ku tahay walaal.
May ii kaadi walaal, anigu hadda kama sheekeynaya. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Injineer Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadalkiisu gar weeye. Wuxuu soo qoray Jabuuti walaalaheen weeye, laakiin haddii ay khalad nagu hayso mar walba qaranka iyagaanu garab taaganahay. Haddaba hadalkayga eega, screenshotna waa noo soo qaadi karaa, halkaan waa noo saari karaa, laakiin qoladiina systemka difaacdaa joojiya waxaa wadaan. Haddii aynu isku sumayno divide and rule, wax inoo hagaagi
Anigu maan eegin weli oo halkan aan iska joogay. Ma intaasaa intuu soo qoray mise wax kaloo faahfaahsan buu ku yidhi oo wuxuu yidhi haddaad Muuse iyo waxbuu sii karaa?
Eeg may Inaad ermey Muuse wuxuu ku yidhi Muuse oo qarka dhiiqaha gelin shalay waad ka saari kari weyday, ma fahantay? Waa rag siyaasiyiina, way isdhaliilayaan, waa saddex ninoo tartamayo maanta, saddex ninba kursiga way sameeyeen, waanay tartamayaan, ma fahantay? Anugu midhan idiin sheegaya waxa weeye.
Xirsi baa tartamaya.
Gudoomiyaha xisbiga soo maaha, saan u tartamayn.
Gudoomiye xisbiga hadduu yahay halkaasuu fadhiyayaa, Cabdiraxmaan baa la dooranaya, codka loogu ridaya, isagaa laga xisaabtamaya.
Qolad
Caabiya wuxuu yidhi Muuse wuxuu doonayaa colaad aan waxba ka tari karin.
Dee run weeye.
How do you know inuu run yahay?
Inagu shacab baynu nahay, taase sug balukaade, taasaynu eegaynaa dhab libaaxow. Eeg, marka Muuse maanta wuxuu ka hadlay ma wax jiri yahayd mise waxaan jirin oo aynaan arkayn oo malaawaal uu ku yidhi halkaa dhibaatana kaga soo socoto uu Jabuuti ku maagay, mise maanta waxaynu arkaynay oo halkaa laga soo hadlay oo jabhaday tidhi halkaasaan wax samaynaynaa oo laga soo abaabulaya buu ka hadlay maanta? Ilaa waynu u garqaadaynaa.
Ma waynu u garqaadaynaaye, annagu maanaan arag jabhad meel taagan iyo jabhadda lasoo abaabulayo. Inaad maanaan arag. Muuse balaayada iyo jabhadaha u yeedhanaya, bal soo saar idinku jabhada halka ku aragteen. Anigu jabhad mabaanaan arage.
Marka ma waxaad leedahay sirdoonka Somaliland, sirdoonka maxay haytay Maraykanka,
Jabuuti waa kaas.
Eshtay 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 Ha
waxaasoo dhan waxba kama jiraan baad leedahay?
Jabhaddu miyay isqarisaa walaal?
isuginaada maya yar sugina. Ninkii hadlay ee maxaa la yidhaahdaa meesha joogay muxuu ku hadlay?
Dee ninkaasi Xamarba uu ka hadlay, Jabuutina uu ka hadlay, laba daloo walaalaheen uu marba mid tegey. Hadalkii Xamar uu ka yidhi iyo kana waxba kama duwane. Idinku miyaa haystaan jabhad ama Awdal ka hadlaysa ama Boorama ka hadlaysa ama Saylac ka hadlaysa ama gudaha dalkana ka hadlaysa? Inaad eryeynaan balaayo u yeedhanin. Muuse Bixi
Walaalaha maxaa
Uma
balaayada raadsanaya.
Walaalaha waa
Baliikaadiyena bal ii yarkaadiyena Xamar in adeer waabad yar suga iimaanay sugina.
weydiinka walaalaheeda.
Walaalaheen Soomaaliya, walaalaheen Jabuuti.
Xamar weyn
Walaalkaa waxa la
u kaadiye in adeer dhiigooda ku kicinayaa, u kaadiye in adeer haya aboodinayo kune.
Waa ku dhegsan tahay ama mid kaaga shisheeyaad walaalnimo kugu taraysa.
Ha, dhiigooda ku kicinaya in adeer ma aboodinaya, sug iimaanay sug. In adeer Xamar wasiirkeeda arrimaha gudaha yidhi dagaal baan kula jirnay Somaliland, waad ogeyd kii Laascanood baan ku jirnay uu cadaystay. Xasan baa mud yar gal in adeer Xasan baa yidhi dagaal baanu gelaynaa. Intaasoo ninoo mas-uuliyiin oo mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin joogta iyo xildhibaano baa ka hadlaysay oo yidhi waxay nagaga daran yihiin waxaan kuli qolada afka duuban la xitaa iyaga dagaalkooda way dhoogeen, waa kuwii la wareegaya meel kasta taagnaa.
Laakiin Jabuuti inay diidanayd, wax diidanayd oo maalintii odaygu hadlay ee uu yidhi midi baa dhabarka layga geliyay, waynu dareensanay inuu diidana heshiiskan Etoobiya la galay. Marka halkaa hadduu ka soo hadlo oo qoladaa ka soo hadlo, qoladaa awalba weynaysayna oo in dagaal naga dhexeeya waa looga. Laakiin halkan in loo soo wareejiyo, dee taas iskumaynaan ogeyn.
Inaad ninkani labada dalba wuu tegi karaa. Jabuuti xuduudaheena isu furan, dad aynu walaalanahay weeye. Safaaradoodii Hargeysa way furan tahay, dad wanaag iyo tolnimo iyo ehel naga dhexeeya weeye. Inaadeer, ma fahantay?
Lahaa waa la xidhay inaad kii Jabuuti waa la xidhay sotay ilaa tii kalena.
Inaadeer, lama xidhine. Idinku jabhadaha halka ku aragteen, qoladan jabhadaha sheegaysaa, bal haynoo bayaamiso halka jabhad waynu naqaanaa. Jabhaddu isma qariso, waa ciidan hubaysan, waa ciidan meel jooga. Inaad ba jabhadda noo sheegaan idinku halka ku aragteen. Inaadeer, anigu jabhad maanaan aragay.
Ka soo bax bal.
Wanio dhegeysta, haddaba aan idiin sheegay niyahow, ninkan ina Cumar Kilaal la yidhahdaa, mar uu yidhi ninkii la odhan jiray ina Booray ishayeen ee mushtarka ahaa, mar uu yidhi Somaliland baa tegay, aad buu ka qayliyey. Wuxuu ku yidhi Muuse la hadlay, wuxuu ku yidhi niyow nimankaa igu mucaaradka ha soo dhaweyn.
Laguma maqlay, codka sare u kac.
Waad fahantaa soo maa? Ninkiina Boore la odhan jiray baa mushtarka ahaa, ma garanaysaa, ay isku dhaceen, ay isku reerka ahaayeen. Wuxuu ku yidhi niyow ninkaas yuu Hargeysa ka soo degin oo ha igu soo dhaweynin. Waad fahantay? Mar uu yidhi Hargeysa tegaya. Iminkana waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo la yidhi dad meesha hubaysan oo yidhi deegaankaanu nahay oo Etoobiyaanu kasoo horjeednaa. Markaa waa jabhadan uu isagu dabada ka riixayo. Dowladduna dee sirdoon bay leedahay, ciidamo ka jooga xeebaha Somaliland, dee wax walba way la socotaa. Marka madaxweynuhu waxa uu ka hadlay ma aha wax iska mala awaala, waa wax dhaba oo jira iyo waxyaabo lasoo karkarinayo. Ninka Dhabli Maxna wuxuu u dhigayay in uu in Cumar Geelle uu Muuse Biixi ku kacsan yahay. In adeer, Muuse Biixi kuma kacsana. Ninkani jiritaanka Somaliland buu diidan yahay, waanu cadaystay. Ma fahantay? Waxa weeyaan aniga i hoos kaalay, aan kuu taliyo, waxaan ku odhaa yes man noqo. In adeer, Muusena ninkii uu fiisaha doonayay uu ka
Sida Xasan oo kale.
Haa, ninkii fiisaha uu doonayay uu ka marsaday. In Cumar Gelana waxay naga dhexeeya ma jiraan, xuduudun baa naga dhexeeya. Hadday Jabuuti kacaysiya hadday noolaanaysaba.
Imanka haddii Imanka haddii waddanka Cirra yimaado, miyaanu Cirro Mr Yes maa noqonayno Jabuuti hoos tegaynin?
In adeer, taa dee waa isaga u taallaa, hadduu yes man noqonayo, hadduu dhalfada u salaaxayo.
Waana Tahay aad baan u salaamay.
Ma fahanti? Marka waxaanu ka warsugaynaa un dee waa doorashada. Laakiin anigu waxaan qabaa Muuse ma aha arrinta, Muuse laguma socdo ee waxaa lagu socdaa waa jiritaanka Somaliland. Jiritaanka Somaliland nimankaasi hadday yimaadaan mugdi buu gelayaa, ilmaadeer. Ma fahanti? Muuse berri buu iska tegayaa.
Nimankee hadday yimaadaan noo faahfaahin.
Ma fahantay?
Nimanka imanaya waa kuwii walaal, nimanka noo sheeg.
Nimankaa dee imika wadani sheegan amiiraale, nimanka noo sheeg dee nimankaa maanta Twitterka ka ninkaa ka daba hadlaya ee leh Jabuuti walaalaan nahay dee Xirsi Cali Xaaji Xasiyada
Wadani.
War maxaa cusub? Ma wax cusub baa maanta dad cusub baa hadlay.
iyo wadaniba dee. Ma fahantay?
War bar niyow anigu
Waa
Soo dhawow ka
waa oof.
Na
Isug hadda
In adeer waa
horta waa salaamayaa bal ikaata ikaata war Waayo aan salaantan horta dadka dharginayaa ee bal isuga.
meega kala gala walaal, meega kala gala waqtiga.
Naa imaanay, baryaan horta xaggaad qabatay? Waa lagula tegay.
Inaadeer, waan joogay, inagun baan isarag.
Oo waan ku waayo, sheertana waa ku soo siiya, waana ku waayo.
Meelaha intaa doondoonaayo waan ku waayey. Maxamed baynu qolkiisa inta badan isugu yeeshaa. Maxamed nada waa kii naga dalcay, ma garanaysa xitaa Mooris baan
Mooris baa falay.
Oo waxaan si huwan bay kaa raacday, huwan bay kaa raacday, oo waxaan si inantiiba sultan lagaa falayo, wadanigii iyo xusbigii sirxanaa bay raacday baan is idhi. Bal
Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay cadowga Somaliland wey taas.
Haa, walaala, su-aashu waxay u dhigmaysaa baan kuu sheegayaa.
Okay, waa huudkan gelaya.
Ismaaciil Cumar Geele haddii uu halkaa jabhad keeno oo uu Muusena yidhahdo halkaasuu jabhad keenay, oo misena Somaliland gobolka Awdal qasla geliyo, oo gobolka Awdalla waa intay rabeene ayaguna calanka buluuga oo laba dirac oo shiida oo halkaa lasoo dhex maraan oo ciidanka qaranka isku dhacaan, weynta la rabay. Maalinta taasi dhacdana wax Somaliland la yidhahdaa maba sii jirayso. Ma garat? Ninka caqli qabaa maanta ee Somaliland Mustaqbal fog kasii rabaa waa ninkaa yiri Jabuuti walaalaan. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda wuxuu ka muraar dilaacsan tikada Berbera. Sanadkan waxay kusoo baxday lambar fiican bay adduunka ka gashay, tiisibaa hooseysay. Haddii maantana mashruucan uu Muuse soo wadaa Somaliland kusoo biiro, wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti la yidhahdaa ma sii jirayso. Wuu ku khasban yahay inuu kugu soo balaayo kugu soo dhiso, ma garat? Marka cadowgaaga kuu soo jeedo aanad u diyaarsanayn walaal inaad tidhaahdo aad ku khasbanta. Laakiin sidii Muuse haddaad inaad digtaatoornimo keentid, tii lagu soo jabay teyd bay nagu dhacaysa oo wallaahi.
Inaader amiira, inaader amiiray, waqti inaader amiiray, cid alle iyo cid aanu ka baqanayna ma jirto.
Haddaanad baqankoodiga maanta dhulkaada oo dhan la haysto oo jooga walaal.
Ma Cid alle iyo cid aanu u joojinayna ma jirto. In Cumar Gelana kama baqanayno.
Yaanad ka baqayn dee hubba ma
Wallaahi waan
War bal hadalkana siiya, hadalka iska nooleeyo.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta walaal, inankaasunbaa iga dhex galay meesha.
Ma fahantay? Ukaadiya ukaadi dee xaawo intaad soo gashay gabadhaasi aniga iga dhaxsay.
Inanta
Maxamed walaal.
Walaal inaader
dheeman hadalkaa looga baxo inaad haddaynaa baqayn Laascaanood
Shut up, ha nacamlayne, ha nacamlayno, marba naag ha u nacamlayne. Shut up, muudka gal.
Muudka looga
Dhegeyso, dhegeyso
Naagay naagta loo waay.
Ma fahantay?
Walaalo, magaalada Cirgaabaa la dul
Marka
Muudka gal.
fadhiyaa maanta, Oog baa la dul fadhiyaa, maanta waxaa la dul fadhiyaa Awdal.
Balmaa Hargeysa bartankeeda soo fadhiisataan, Hargeysa bartankeeda balmaa soo fadhiisataan.
Ma garatay? Taariikhdii Cali Waraabe sheegay war barmeyga gala taariikhdiina Cali Waraabe sheegay lahayd Somaliland Muuse ka dambeyn maysaynu maanta faraha ku haynaa intaynu inagu is ilaalinayno durriyadoy, ma garatay?
Ma fahantay?
Adar dalku khatar buu ku jiraa.
Muuse de inaadan ina Cumar Geelle Muuse ma doonayo Somaliland inuu dibi doonaya Somaliland dumisteedana adeer waxaanu ka xignaa dagaal baanu ka xignaa wallaahi Etoobiyaanu keenaynaa
Muuse dee walaalo walaalo siyaasadan baa lagu
Awliyo inantani Meegeeda ha dhamaysato, waa dee hadalka waynu aynu isa siinaa fiican.
wallaahi cid walba waanu duminaynaa.
Haa de walaal, meega dhamaysta ay markaa qof walba.
Inaad adiguna soo koob, Liibaane.
Inaadeer waan soo koobaya. Muhiimaddu waxay tahay inaadeero ilaa shalay ilaa doraad gobolka Sanaag ummadii deganayd ee gobolka Ilaahay ku abuuray, hadday qurba tahay iyo hadday gobolka Sanaag gudihiisa tahay, shirar baa socda. Dadkii Ilaahay gobolka ku abuuray reer Shaxishaxa, beelihii Habar Jeclay, beelihii Habar Yunisay deganaa, shirar baa u socday.
Adu masirta reeraha sirta Somaliland
Ya maya, inaadeero halkan ba lagaama soo gelin, halkan meel lagaa soo galayaan sheegaya.
No, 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 Listen, listen, inaadeer, waxa Somaliland danta u ah kama hadlaysid.
Cawadow, nin majeerteenaa tahay inanta muudka ka galinaada.
Waxaad ka hadlaysaa may inaad
War bargalmey.
Hooyadaadii dhilada ahayd baa majeerteena, hooyadaa u shaqayn jirtay.
Maxamed ma joogtaa?
Hooyadaa baa majeerteen kuwa Listen, dad xunxun aniga Waa
Dee walaalo, haddaba qof walba waqtigiisa hala siiyo. Dhegeyso walaalo.
Dee maya, adigu adiga laftigaagu waxaad ka sheekaynayso xaggaad ka keentay? Dadka miyaad ka warrantaa?
Maya, annaga dhag annaga annaga siraha dawla
Walaal, magaalada joognaa.
Magaalada jaanaba waa kula joognaa.
Niyow
Haddaad Awdal baad ka warramaysaa ee Cerigabad, adiga meel walba warka dhuunta ah ee khatarta xaggaad ka keentay? Somaliland aad khatar uga dhigaysaa meel walba aad leedahay halkan xuux baa taagan sidii carruurta reer guraraaca looga sheekayn jiray.
In adeer adeerkeed xusii baa lagu yiri waa qaran jabiseen ama runta sheegaysa inta muudka laga galanayo
War muudka gal. Xirsiya aabihii baa annagaa kaa naqan. Xirsi miyay naga xigtaa? Xirsi miyay naga xigtaa?
Ciyaar way kaa xigtaa, muudka.
Hu ah Xirsi annaga meelna taqaanaa.
Adigu walaal xaq wax fakarkaaga ka hadalna, fakarkaygan ka hadlaya.
Dee maya, sidii carruurtii reer guraraaca looga sheekayn kara noogu sheekaynaysaa.
Iga gal please, haddaad doontid waxaad doontid, adaa xora waxaa ka
Dee meel saacad ha haysana soo dhig meel walba ha
saacadda idinka iga soo dhex.
Ku soo
Inanta maxaa loo tuuray? Inaad qofka dhex maahe. Inanta maxaa loo
Ilmaha horta dhigay horta qolka.
Waar annagu dhex kama noqono dee, Somaliland dhex kama noqono, dhexdaad ka sheekayn soo hay.
Qadiyadayada cidna uma ninkina anagu. Wallaahi tuura adigana beesha.
Dhexda kale ma Somaliland baynu dhex ka noqonaa? Idinkaabaan idiin dhiibay.
Yuu yahay?
Ma arrin muhiim ay ka hadlay horta. Cawadow, muud gal abti ay abti ay maxaad la soo degdegay?
Muudka looma baahna. Ma gelaya Cawada, Cawad isaga alehe gal adigu muudka.
Waayo balsi.
Aniga ilama ma aniga horta waxaan u baahan inaan kaa yari wuu yahay anaan uga soo jeedaa.
Abti, labada nima ma jarteen bayna ku socon.
Cawadow wuu kaa gogoya inaad anaa yara qaadanaya Cawadow.
May ma inaadan may maqashaa kaay ninkaas yuu yahay?
Inaad ninkaas
Eedda ma ku update gareeya marka hore.
Labada nima ma jarteen bayna ku socon inaad labada nima ma jarteen laba nin
War aamus wadaniyo, inaga jooji please, inaga daa.
Inaadan horta waxaan u baahanahay inaan kaa yar anigu ma aqaano.
Yaare, waar idin salaam.
Waxaan u baahanahay qofkaas meeshuu kasoo jeedaan u baahanahay.
Inaad ninkan nan location Inaad ereys ka hadal inaad.
Waa midgaan.
Warde horta inankaa caayina.
Waa
Anigu horta ii sheega waayo yuu yahay?
Warka dablow dabaylow.
Wallaahi
Inaa ninkan waa nin inaa ninkan waa nin Muuse Cabdalla ah, laakiin qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda, runta aynu isu sheegno.
Inaad anigu qadiyad idima daba fadhiye hadla maxbuus hortow.
Laakiin waa nin Muuse Cabdalla ah.
Sool waa nabad, Sool waa nabad, waana isku filantay.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Ismaaciil Cumar Gelina waa cadowga Somaliland, Awdalla waa nabad.
Horta ha burburto.
Annaga kolba mid Miyaad naga waroontiin annaga? Waxay ilaacadahan aad shidaysaan meel laba ka jirin, rigay ka jiraan.
Dee inaad haddaa tabiye yar suga, Cabdi Ciise, maana boobin inaad bilfadl.
De aanu nimaadnee dalka iyo dadka runta ka sheega, runta ka sheega.
Okay, inaan saa un baanu u wadnay, Cabdi Ciise, muudka gal, waad mahadsantay inaadeer, saa un baanu u wadnay.
Horta inaadeer, ilmaad rayaal, qof halkan oo xunoo dadka maskaxdooda qaar badan baanay fidhahayn, qof maskaxdiisu aanay fidhahayn oo aanu xaqiiqada iyo nolosha iyo dadkan iyo dalkan wuxuu raba iyo waxa khatar ku aan kala saari karin oo iska mini mini u hadlaya, hadalkiisuna weekly yahay, inaynu dhegaysano oo aynu waqti siino maba habboonaba. Waxa weeyaan Somaliland waa naqaanaa waxa u dantaa, waxaan danta u ahayn, qofka danta u ah, kaan danta u ahayn waanu garanaa. Meelahan ay dadka iminka waxaa laga hadlayaa cadowga baa halkan fadhiya, halkan ay fadhiya, iminka gabadh baa halkan fadhiday, waxay naxnaaxinaysaa dad yow kale arrimihiisa buurbuuninaysaa, weyneynaysaa, korkorinaysaa. Annagana Inaadeerow, anigu inaadeerow kuma aqaano, idaa isma naqaano, kuma garanayo.
Waa lagaa dejiyo, taada ku hadal.
Dagaal muudka gal, ila qadiyada Somaliland buu ka hadlaya ninkani, waa runtiisa. Annagu cadow la naaxiyo dooni mayna, inaadeer, muudka gal.
Marka waxa weeye annaga qof inaadeer Somaliland dhibaatadeeda naaxnaaxinaya inaan dhegaysano, dhagaaga siino, anigu ma rabno. Ismaaciil Cumar Geelle waa naqaanaa, wuxuu naga waa muwaadin halkaasuu dal ku leeyahay, Soomaalinimu sheeganaya, 35 qof buu maamulaa. Hadduu Soomaalinimo raba mu yimaado, ma garan karno. Soomaaliyana 70 sano buu ayuu tumba kula shaqeeyaa dadka dhiigooda. Marka ilmadareel waxa weeyaan qofka aad dhegaysanaysaan waa inaanu haddaanu fikir fiican ku hadlayn faraha ka qaado kuna socda.
Maya, Ed, waan ka yara Waan ka degaya anugu.
Ma hadlaa?
One second. Just waxaan ka hadlaynay un, waxaanu ka hadlaynay un maxay haytay, waa kii maanta Muuse Bixi hadlay, u jawaabay Jabuuti.
Inaad
Waxaynu ognahay say Somaliland politically codadka horena Xirsi baa tweet buu soo qoray, wuxuu yidhi waa walaaladeen Jabuuti, jiraan baanu nahay. Marka hadalku isticmaalay wuxuu ahaa Muuse walba dagaal xarafkii waan ilaawe Soomaali, just wuxuu ku yidhi sidii Laascaanood oo kale Muuse waxaan wata buu isagu soo qoray. So waxaasun baanu ka hadlaynay before aan idin soo gelin.
Marka waa goorma goortuu soo qoray Twitterka ku qora?
2 saacadood baa kasoo wareegay.
Is today, for today?
Yes, today, today, maanta.
Bal hadda eega, hadda dadkaas la leeyahay Somaliland bay ku socda bal ya.
Maxaa ku socdaa walaal, mise inta hadlaysaa?
Maxaa 2 saacadood lagu soo qoray ka hor? Bal iigu soo celi hadalka ma.
Haa, way gashay inanta muudka. Waxaa lagu soo qoray Twitterka Xirsi baa lagu soo qoray maanta, inaad ogtiin mooyaane Muuse hadlay. Muuse khudbadii uu jeedinayay maanta meel kole xadhigga laga jirayaan u malaynaya inay ahayd librarygii. Waxa uu yidhi Jabuuti waxaa kasoo dhex hadlay jabhad tidhi waxaan xoreynaynaa Awdal meel la yidhaahdo. Markaa jabhadaasina waa jabhadda ina Cumar Geelle uu soo wado oo uu Somaliland usoo samaynayo, maadaamay dalkiisa gudihiisa ka hadleen oo kasoo hanjabeen oo Somaliland uga soo hanjabeen. Markaa Muuse isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu yidhi aad baan uga xunahay inay maanta jabhad Somaliland laga horkeenaya lagaga dhawaaqo Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ka dhexlaa buu leeyahy. Intaasuu Muuse yidhi. Intaa markay afkiisa Muuse kasoo baxday, ninkii Xirsi lo odhan jiray baa ka daba qaatay Twitterkiisu qoraal soo dhigay, qoraalkaasoo u dhignaa waxa weeyaan Muusow, ina Cumar Geelle hadday idinka wax idinka dhexeeyaan Somaliland ha kusoo gabanin iyo kan iyo keere, maxaan idhahdaaye, annaga ina Cumar Geelle iyo Jabuutiba waa walaalahayo. Markaa dee Muusena wax ka dhexeeya iyo sheekadu may taagnayna, waxay taagnayn Somaliland iyo duulaanka lagaga soo amaamudayo meesha la yidhahdo Jabuuti iyo ciidamada laga soo jabhadaha laga soo sameynayo. Marka halkaa dee waxa idinka cad, idinkaa halkaa ka qaadan doona, waad arkaysaan inay xusbigani dee qaranka duulaan ku yihiin baa halkaa idinka cad, maadaamay cid kasta oo cadowga Somaliland marka loo jawaabo iyaguna ay marka lala hadlo iyaguna ay jawaabihii yihiin. Bal hadda eega, bal maxaa luraya iyaga, maxaa afka ka luguraya?
Ka horeeya cadowgii Somalilandba.
Ha, iyagaa ka wada dee afhayeen.
Taagnaa maanta markuu madaxweynuhu ka hadlayey, walaal geesimo gaagaxay inantayada qaaliga ahay, maanta markii uu masxabka ka hadlayey kheyryada laga sameeyey waan taagnaa oo wallaahi baan kuri walaal, waxaanan ahaa dadka ugu dhowee, ma garanaysaa, inta ciidanka ilaalada shacabka reer Somaliland madaxweynahooda halkay ka eegaan dadka ugu dhow ee taagnaa baan ahaa. Walaal, sidaa aad tidhi buu madaxweynuhu yidhi eed imanka u cabirtay, laakiin nasiib darradu walaal waxay tahay maalin walba marka cadowgu doc kugu faruuro, waxaan hadalka madaxweynaha shicibka Somaliland ee qaranka abuu dhagaha ugu ridaya. Walaal, xasaasiyadda ka soo korodhay.
Dal yaroon annaga iska kaayo waabin kaarin maanta wuxuu ka faa'iidi karo shacabka Somaliland buu ogeysiinayay walaalo, waana run, waana wax jira. Hadalka madaxweynuhuna wuxuu ku dhacay dhegaha dadka reer Somaliland oo si fiican u taagnaa. Haddaba mushkiladdu iyo ibtiladu walaal waxay tahay xisbigan iyo xisbiyadan walaal aan Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabin ee aan xildhibaanada Somaliland shalay markuu yidhi ama xilka ka taga calooshooda u shaqaystayaasha laga aan magacooda in la sheega aanay fiicnayne Xamar dhex fadhiya ee bilaa damiirka ah markuu ku lahaa Somaliland duminteeda kama kaftami kartaanoo gala oo kursigiina xalaalaysta markuu la shirayey kamay jawaabin, xisbi mucaarid uma jawaabin. Marka cadowgu uu af walba ku hadlayo ma u jawaabin. Ismaaciil Cumar Geelle tuu wado maanta waa ognahay walaalayaal. Waxaanu cudurkan ka qaaday markay dowladdii Soomaaliya MOU-gan ku fashilantay inay joojiso oo awood darro ogaaday buu garhka soolka kala baxay, waana wuxuu soo waday jabadan iyo maka, waana run. Ibtiladu walaal waxay tahay la is eegan maayo. Haddaba madaxweynaha Somaliland wuxuuna yidhi waa ku dhaqaaqaynaa, waa wax jira. Ciidanka jooga gobolkan Selel iyo jiidda ay Somaliland la leedahay waa ciidan aad u awood badan oo ku filan. Innaga mid baana laga rabaa. Xisbi madaxweynaha hadalkiisa eeganayo cadowgiiyo xabad kugu soo ridaya madaxweynahan la daba dhigay ha ku daalina idinku oo ha ku wareerina. Waxa ku wareertaan sida madaxweynaha ciidamadiina dalkiina sida u difaaci leydeen ee isu garab taagi leydeen. Walaaltaa ku mashquula. Kolba qof yaroo meel joogo idhaahda Awdal baa hilaacday iyo halkan baa maxay juutay. Arrinta Sanaag halkan aan ka maqlayana walaal, Sanaag raggii lahaa iyo dowladdii lahaaba waa ku israacay. Fadaluu baa hadal ugu dambaysay jabaq Sanaag ka timaada. Awoodda Somalilandna Sanaag imika hadda shicib ahaan, dad ahaan, 100% morally baan halkaa aanu ka haystaa. Idinkana idin leeyahay war walaalayaalo, waxaan idin weydiiyey rag baa leesayaa Somaliland doc kalaa maanta looga wareegay, docdii hore lagu fashilan, docdan kale ayaa wax laga wadwadaa, shan tayndhood baa lagala soo baxaya. Ciddii dalkayaga annaga jabhad baad sheegaysaa waxay doonta timaada. Waxaan idiin sheegayaa ha ku wareerina hadal madaxweynaha. Dadka hadalkan waa lagu jeedinaya. Maxaa hadalka madaxweynuhu galabta uu life nooga yidhi Twitterka jawaabta ku qore ee loogu soo beegaya? Maxaa ugu daalaysaan? Laysma eeganayo walaal, dalkan waa la difaacayaa. Ninkii difaacayowna dalkaagan waa lagu soo duulay oo cadow baa u tashaday, wax ku tar. Ninkii kalena walaal nacnacda la aamus baan kula talin la.
Cabdi Ciisow.
Maanta intaas.
Cabdi Ciisow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, hadalkiina waa tiriye. Horta inta nabaddu joogtabaa ninba laba nin leegyahay baa layidhi. Anu waxaan garanayaa Somaliland oo aan nabadi ka jirin, oo Hargeysa aan guri ka taagnayn, oo Burco guri ka taagnayn, oo Berbere aanu guri ka taagnayn waan garanayaa. Waxaan garanayaa iyadoo keertii laysku dilayo meydku Berbere saa dekada u waran yahay, oo gaari waliba intuu dabada la soo galo oo saa u safiyo dhac ugaga qabanayo, markuu banaysto uu dabada la geliyo. Waxaasoo dhan. Waan shaqaynayo, shaqadii anuu ku jiraa mid kii shaqaalaha.
Waar iska shaqayso yaa
Raaliga ahaa. Waxaan in yar idinku celinayaa.
Halkaa keerku waa ahay kelmaddaa keerkan fahmi waay, keerku waa ahay.
Keertu waxay ahayd saddex markab oo laynoo soo diray markii aynu dalka qabsanay, Sacuudigu inoo soo diray. Waa laysku dilay oo ummad badan badan baa inaga dhimatay.
International hay'addii Maraykanka.
Bilaaya meelay ka dhacday ninkii garanayaa garanaya. Wadankana reerihii ka soo noqday qaxoontigana guryahoodii haddii bulukeed yidhi dhinac ka taagnaa, dhinaca kale kaga dhabdhabteen shiraac yar iyo cawo iyo wax. Dhowr bilood ka bacdina waa tii iskuullada iyo
Shiraac baanu ku dhisanay, shiraac Ilaahay igu ogyahay, shiraac baanu sida waa ku dhisanay kaayagii aanu lahayn.
Magaaladaa dhan Magaalooyinkaa dhan, magaaladaa dhan ee Togdheer waxaa ka taagnaa laba masaajid iyo maxkamadaha, qaybta maxkamadaha la yidhahdo. Waxa weeye magaalooyinka kalena la wada mid bay ahayd. Berbera waxooga yara dhisnaa, Hargeysana saasay ahayd. Guri sabadoo badanna maynaan lahayn. Guriga Jarmalka ku yaala ee da'da lagaga qoray reerkii magaciisii maka garan maayo, reer Muuse Caraa baa lahaa. Jarmalku halka xagga ka xiga, xagga tuurta ka xiga, gurigaasna wuu taagnaa iyo iskuulka Jarmalka. Meel kale oo guri ka taagnaa ma jira. Macaa isbusta jaamaca weyn jiingadi may saarnay. Waxa weeyaan markaa horta reer Somalilandka maanta joogay, reer Somalilandka maalintaa joogay waa kala gaar, isku nooc maaha.
Dadka maanta joogaana waa dadka waa Xirsi oo maydhan. Waxaan u malaynayaa Xirsi berigaa inaanu dalka joogin ama aanu garaad lahayn. Haddii sidaa laga dayn waayo, dalkuna inta soorka la isula soo galaa suuqa Hargeysa la isku toogin doonayo Burco. Waayo waxa ay raadinayaan xusbiyada mucaaradka kursi doona maahe, waa dal burburin. Dal burburintaana way arki doonaanoo haddii ay sidaa ku sii wadaan oo dacalka qabtaan sanxanka inuu foorarsaduun baa dhici doonta. Taasina cidla danu maaha. Waxa weeyaan markaa anigu waxaan qabaa dadka noocaasa in la toogto, dadka noocaasa ee raba dalka inay burburiyaan. Waayo 1000 nin oo maanta la toogto waxa inooga qiimo roon dalkoo inoo dhisnaada. 1000 nin oo madaxoo maanta la toogto dalka foorurinaya oo cunay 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 oo lacagtiisii ku mamay, waxa inoo dhaantaa inagoo layna intuu dalku inaga burburi lahaa, oo weliba shacabku ay laayaan oo loo fasaxo. Sababtu tahay waxa weeye dalku wuxuu ku fadhiyaa billions nin buu ku fadhiyaa, billions nin buu ku fadhiyaa. Burco markaynu soo geliya, Hargeysa markaynu soo galay, intii ku dhimatay oo quraan tirin kartaa jirin. Intii xabadda iyo diyaaradda ugu tagtay banaanada xuduudka ka sokeeya maaha diyaaraddu kursanayay, intii dagaalamaysa ama qorigiisa. Marka waxa weeye ina yaroo maanta intuu hadlo wuxuu doonay iska yidhaahdo ama Twitterka wuxuu doono kusoo qora, dalku waa dal maxay ahayd tooy tacab ka weyni galay. Nin madax u tartamayaana waxaa ma sameeye, ilaan wuu arkayaa halkuu wax ku soo qoray in ummaddii la joogtee dalka inuu dumiyaabuu doonayaanu hore u socon. Ina Galaalna waa kii yidhi in Somaliland la ictiraafo maaha maanta. Waxa weeye markaa ragga halkaa taagan wasiirada inoo noqday.
Inaadeerow dabaylow Laba jeerna wasiiru, laba wasiir, ninka Galaal laba jeerna dowladda ayuu 8 sano ka badan, 10 sano ka badan ayuu wasiir ahaa oo cunayay. Midda kale gaari toddoba inaad dhegeyso, gaari $70,000 bay wataan, Hargeysa ku wataan.
Waa garanayaa, waa garanayaa.
Anigu waan arkay Galaal, waan arkay Xirsi, waan arkay Many things kale oo ayaan arkay.
Ikaad. Ikaad.
Okay, gaari 70,000 hablahooda iyo carruurtooda waxaa lagu qaadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, v aid inantooda guriga ka shaqaynaysaana qadada gaari Land Cruiser baa lagu hooyadaa anaa wase aamus shab aamus midgaan iyo midgaan ku dhalay aamu
Hablaha ka sheekeyne dhaqan horumarleede hablaha meesha keenaya waxaan aaminsan hablaha ka sheekeynaya.
Maxaa kaa galay hablaha? Waa hablahooda.
Maxamedow, ninka dhab libaax horta inaga tuur.
Kondhab aamu kondhab Kondhab baate aamu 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 kondhab.
Maya, hablaha lagama sheekeyn adeer, naga daaya dhaqan horumareed.
Dhab libaax ninka la yidhaahdo inaga tuur.
Anigu nolosha anigu nolosha haysteen baan ka hadlaya.
Sababtu tahay marba
Ilaahay baan ku dhaartay
Ilaahay yaa soo hadal
gobol tagaa, marba reer buu sheegtaa.
hadday xabada bilaabanto anigu anigu hadday xabada bilaabanto
Somalilanderna ma nimaan Somalilander ahayn inaynu la hadallada suurtagal maaha.
waxaanan qabsanayn. Wallaahi baanu gaari dambe marayn, gaari dambe fiida ay wataan ma anu yagaan tooga yagaan guryahoodan ayaan qabsanaya. Wallaahi nimankaasaan guryahooda qabsanaya. Ha bilaabanta xabaddu. Hooyada anaa wase dhab libaaxow, haddaad shisheeyo shaqaynaysana accept you, halkana adar lagaagama baahna, iska bax. Kondhab iyo kondhab ku dhala.
Maya, inaga tuuraba, inaga tuuraba dhab libaax, inaga tuura, lama sheekaysan karno. Isku wado manihin.
Kondhob kondhob dhalay baa
Haddeerto qolka ayay kaa sii joogin Warsangeli ahaa.
Dabayl baa watay u daadee Cawadow ha dhammayste.
Qolka ayay Cawadow, nin kasta markuu qolka ayay kaasiya tago haybtiisu sheegtaa. Ninkani haddeer markuu qolka ayay kaasiya ku jiray nin Warsangeli ahaa, iminkana waa nin Isaaq oo reer Isaaq buu sheegtay. Anigana laba haybood buu sheegtay, Muuse Cabdalliya Xasan Daahir labadaba wuu sheegtay, midna wuu sheegin waayo, wuu ku aroori waayo. Waxa weeye markaa nimaynaan garanayn inaynu la doodno ama waxayna yidhaahdo naga leexiyo arrinkeenna maaha. Marka inaad inaga tuuro qofka arbanka hayo golahan, inaga tuur, ma ka sheekaysan karno.
Inaad kondhob ugu yeedhina ugu yeedhi mayna magac kale.
Ninka maanta dalkeena ka hor yimina inaga maaha.
Kondhob waa ugu yeedhina because maaha qof aynu qadiyad ma nihin.
Berigii faqashta waxaa jiray waa dhegeyso, waxaa jiray
Oromada ina ma jirtana tacawud naga dhex baxaynaa ilaahay ku dhashaabta tiyaasha laguma kibriya. War ku socod dabaylow.
Eeg eeg eeg, wallaahi luuqadiis waa MJ. Ilaahay baan ku dhaartay, waa reer bari. Kabal ka waran hadal ku hadlayo. Ku soco inaad dabeelow.
Waxaa jiray rag fara badan fara badan fara badan oo laga xanqarsado ayaa jiray beriga, oo Isaaq ah oo reer Somaliland oo SNMta hadday doonaan u soo gala, oo laba wajiilayaal oo ragga gudaha gale ee soo sahaminaya basaasi jiray.
Dabaylow, hadalka adaa watee, miyaan maqlay ninkan gaaban imka inaan dabaylow waxbaan ku weydiinayaa, ninkan Xirsi la leeyahay miyaan maqlay wuxuu yidhi Buur Madow oo soo galo haddii lagula hadlana walba annagaa dagaalamayna?
Isaaq
Arrintaa miyaa maqasheen? Miyay jirtaa horta?
Haa, waana maqlay, waana maqlay. Buur Madoobe waa soo socdaa, wuu imanayaa.
Maa ninku dalka qasbu ku wadaa?
Sidaan warka ku hayo.
Maa la xidho ninkan? Maa dawladdu xidho horta? Ku soco.
Bari buu ka soo wareegayaa, bari buu ka soo wareegayaa, gari buu ka soo tegayaa.
Doonaya in dagaal lagu geliyo.
Ee Buur Madow wuu isbedelay walaal, halkaa aan kuu toosa isagaaba imika MOU iyo Somaliland Wuu taageersanyaba dowladda.
Yaanu iman karin iimaanayso.
Annagu sida kuwiina annaga war Habar Jeclo ninkeeda xun uma
Dee walaal meesha iimaanay ninkan caaya miyaan la dhiiqaystaana, miyaan la caytamaa ninkan ma jirta inaad ama kala qabaa qolka haystee.
Kuma rabno, kuma rabno, kuma rabno, iska bax.
Inaa meel la dhiiqaystaa dee inaad
Qolka annaga inaadeer, qolka annagaa leh.
Cayda, cayda, cayda kor uga baxa.
Inaad dee meesha dad waaweyn baa saare, cawado fikirkaaga ka dhiibo, bacdeenna muudka iska gal inaadeer. Waa ceeb hablana weyn nala saariya hadalkan inaga qurxaabtiyo.
Laakiin eeg, dhab libaaxow, dhab libaaxow, take easy ama take this, maxaa la odhan jiray kelmad noocaas oo leh? Raggan Habar Jecle aanu eryanayno annagu.
Armanka qofka golaha haya.
Annagu raggan Habar Jecle aanu eryanayno. Adiga Kulkan kaa haya maxaa la yahdaa?
Jamaan iskaga tagno.
Maxaa kaa galay?
Maaha nin reer Somaliland, annaguna reer Somaliland la sheekaysan kari mayna, Ilaahay baan abuurtay.
Nin Habar Jeclaayo waxaan ku reer Daahir oo xas daahir miyaanan ahayn adeer kaahay.
Inaan haddaba waali ka sheekayn mayne inaan annagu qadiyadii
socodsiiya.
Yaa.
Okay, war dabaylo ku soco, dabaylo miyaad dhamaysata?
Inaadeer, hadalku may wuxuu qiimo ku leeyahay marka waxa qofku u socdo la gaadho. Anigu waxaan taaganahay oo keliya ragga dalka cunay ee wasiirada kasoo maray ee wada wasiirada soo noqday, baarlamaanka soo noqday, maantana u taagan duminta dalka, uma taagna madaxtinimo dal. Dadka taageeraana uma socdaan inay madax noqdaan. Anigu sidaan u arko, qolka ayaya kaasiya taga ee ninkani hadeerta ku jira Warsangeli ka sheeganayay, dadkaasaa taageera. Isdhegaysta waxay ku hadlayaan. War nin aan Somalilandba ahayn oo kuu sheeganaya Somaliland ma suurtagal ma. Dadkana dad baa lagu dhex beertaa. Waa dadkii laynagu dhex beertay macaa xirsigaasi, macaa kuwa kale la midkay. Waayo ilaa 60kii intaynu isku jiray, dadna waa laynoo dhalayay, dadna waa laynagu dhex abuurayay. Marka dadkuna meel ba isuma wada raaco, ka saxdaa baan meel xitaa isu wada raacay. Marka waxaan idin leeyahay, war dalka waa lagu soo duulay, sidaa Muuseba sheegay. Shacabkaanay u taalla arrintaasi. Qof kasta oo reer Somaliland oo wax kala garanaya wax la gudboon inuu ninka mucaaradkaa iyo ka muxaafidkaaba ku yidhaahdo dagaalka gal, dhaqaalahana la mideeyo, cududana la mideeyo, dalkana laga saaro maanta oo aan kursina la isku qabsan, wax kalena lagu wada hadlin. Waan ogahay Xirsi ninka la yidhahdo baan leeyahay, Ciro waa nin wanaagsan, waa nin goba oo miskiina, laakiin balaayaa ku dhex jirta. 2 milyan oo shaydaan baa ku hoos jira oo sida dabaysha buufinaya. Anigu sidaasaan u eegay ninka.
Inuu wanaagsan goola waa munaafiq iyo diinta rasuulka, maxaad ka ogaatay?
Waa wanaagsan yahay oo waxbaba cid ma yeelo ee balaayaa soo buufinayso, sidaa yeel baa lagu odhanayaa. Waa nin hayalsanoo ninka hayalsanna waa la jiheeyaa, waa la jihaynayaa ninka, meel baa la iska qabadsiinaya.
I don't think so.
Dee Xirsiba, Xirsi iyo qaar lamidaa buuf meel u saaraya wejiga. Marka waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay maanta dalkeena waa lagu soo duulay, meel xun buu marayaa, in maanta la badbaadiyo gudo iyo dibadba, inta hadalka la iska daayo farabadnaantiisa, wadankii la tago. Berigii dagaaladu soconayay rag baa soo dhoofi jiray oo Dira Dhabe kasoo degi jiray, heer oo soo dagaal tegi jiray. Aidhaidhkii rag badan baa soo dhoofay oo Imaaraadka iyo Carabaha iyo Maraykan iyo Yurub joogay oo soo dagaal tegay, qoriga qaatay oo ku dhintay ama ku dhaawacmay. War dalku wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo, loo dagaalamo dadkii reer Soomaaliya.